Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Qodobada dabashan aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa kamid ah: waa maxay waxyaalaha la yaab kale ee dowladda dalka Turkigu ay la soo baxday ee mashaariicda waaweyn ee diyaaradaha iyo mucjisooyinka waaweyn ay ku jiraan, xataa diyaarado iyagu commercial ah ama diyaaradaha ganacsiga? Sidoo kale, waa maxay waxaa laga rabo dalalka Masar iyo Turkiga ee doonaya inay xaqiijiyaan inay wuxuun awoodaan, iyo xog laga helay waxa Erdogan iyo Al-Sisi ay iskaga afgaran diideen arrimaha Soomaaliya? Mareykanka oo kasoo hadlay sida uu u arko isbahaysiga cusub ee BRICS, kaasoo ay wararku ay sheegayaan haatan marka ka dambeysa in uu u muuqdo in wadamadii saaxiibka la ahaa laga furanayo, iyo faahfaahin ku saabsan diyaarad Mareykanku leeyahay Yaman lagu riday. Waxaad kaloo maqli doontaan tobanshana qiimaha leh: maxaa ka jira in Masar hadda u qalab urursanayso dagaal dhanka cirka oo ay ku burburinayso islamarkaana ay ku bartoomayso dhowr meelood, iyo niyadjabka baahsan ee soo food saaray ciidamada geerida u batay ee wadanka Ukraine oo la sheegay halkii askari inuu ku aadayo hadeer inuu hadeerto la kulmayo cadaadis, ayaa la yidhi, gebi ahaanba 10 u dhiganta askari wadankaasi. Qodobadaasi kuwo kalead ku maqli doontaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dhacdooyinka caalamka gaanka gan dunida dabashana qiimaha leh. Waa 9-kii bishii sagaalaad, waa 2024. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida warbixin dhinaca diblomaasiyadda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Taliska booliiska dalka Soomaaliya ayaa beeniyey in habeen hore ay jireen hubyaal lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, inkasta oo ay dad kala duwan oo magaalada ku dhaqanay ay soo tabinayeen arrintaasi, kadib markii goortii horeysay dowladda Soomaaliya ay ka takhalustay afkana ay ooda ka saartay warbaahintii oo baarlamaanka ugu dambeeyey Aadan Madoobe uu ka mamnuucay afhayeenka baarlamaanku dhowaan. War qoraal oo kasoo baxay taliska booliiska ayaa sidoo kale lagu sheegay inaysan jirin wax khasaare nafeeda oo ka dhashay bacaha jugtooda. Waa hadalka soo dhigan. War kooban oo kasoo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in dhawaqa xoogan oo tiro dhowr jeer la maqlay habeen hore uu ahaa, ayuu yidhi, dadka Muqdisho oo ay maqleen inuu ahaa baco waaweyn oo la dhigayay meelo kala duwan oo si hadalka loo dhigay. Laakiin dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay wax lagu qoslo arrintaasi iyo warbaahin la-aanta magaalada Muqdisho ka dhacday oo berigii hore xogtoona la heli jirin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee caasimada ku nool ogeysiinaynaa in dhawaaqa ay maqleen ay tahay uun baco la dhigay dhowr goobood oo kala duwan oo khawaarijta cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wax khasaare nafeeda ma jiraan marka laga reebo waxyeelo gaadhay guryo jiingado ah oo bacaha lacag dhigay, ayaa lagu yidhi. Hadalkan ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen hadal nuxurkiisa uu yahay, ayay yidhaahdeen, mid nacnac. Qaar ka mid a dadka magaalada joogay ayaa sheegay in hadallada noocan oo kale uu yahay ku dhac ahaan dadka Soomaaliyeed sida loogula dhacayo, iyagoo qaarkood goobjoogayaal sheegeen inay arkeen qaraxyo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in berihii ugu dambeeyey oo dhan ee cadaadis ay saartay warbaahintii madaxa badneed, taasna waxay keentay in la waayo xogta saxda ah waxa wadanka ka soconaya. Ujeedada ugu weyn ee dowladdu ay arrintan u samaysay ayaa ahayd, ayaa layidhi, in ay tahay mid loogu talagalay si loo xakameeyo, baa layidhi, dadka, gaar ahaan in aan la ogaanin qorshayaasha raabaraabaha ee hoose ee dhinaca, ayaa la musuq maasuqa ah. Ujeedaduna maaha keliya inaan weerarada iyo weerar celisyada kale la ogaani. Waxa ugu weyn waxa weeye si dhaqaalaha la xadayo ee la boobayo loo qarsado, islamarkaana aan loo helin wariyaal faaga, in marka hore wariyaasha la afjigo, islamarkaana dhibaato aad u xoogan loo geysto, loo cagajugleeyo, qaarna ay ka cararaan dalka gudihiisa. Hagaag, haatanna Masar iyo Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa wargeyska loo yaqaana Daily Sabah uu warbixin iyo qaadaadhigis dhinaca arrimaha sirdoonka uu ka qoray aragtida ku aadan wadamada Turkiga iyo wadanka la yirahdo Masar ee arrimaha qaarkood, gaar ahaan arrinta ay yiraahdeen Soomaaliya ay ku kala duwan yihiin. Wargeyska ayaa ku tilmaamay inay arrin Qasa ay ka taagan tahay sida ay dowladaha labada arrintan u kala arkaan, iyadoo Masarna ay dooneyso inay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay gaar u isticmaasho markay noqonayso cadaadiska Etoobiya saarayso. Madaxweynaha dalka Turkiguna uu doonayo in arrintaasi wadahadallo lagu dhameeyo lana daayo mas-uuliyadda dalkaasi, oo uu dalka Turkigu uu door bidayo inuu ku darsado liiska dheer ee wadamada arrimahooda u xaliyey. Wargeysku wuxuu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey waxyaalihii ay ka wada hadleen, maalmihii ugu dambeeyey, in ay ogaadeen waxyaalihii ay ka wada hadlayeen, ay yidhaahdeen hogaamiyaasha ay ku jirtay arrinta Soomaaliya.
Soomaaliya Turkiga markay noqoto, wargeyska wuxuu ku tilmaamay inay u ahayd yidhahdeen marinka ama albaabka uu ka galay Geeska Afrika iyo wadamada saxaraha ka hooseeya qaaradda Afrika. Sidaa daraadeedna Turkigu mar walba wuxuu u arkaa in gobolkaasi ay nabad ka sii dilaacdo iyo muhiimadda khaaska uu leeyahay dalka Turkiga inay sii jirto, iyagoo ku tilmaamay in dhinaca ganacsiga, maalgashiga iyo waxtarka iyo siyaasadaha kale dhinaca shidaalka uu ka leeyahay uu u baahan yahay xasilooni gobolka ka dhacda, balse uusan u baahnayn degdeg horle iyo in gobolku dalka Soomaaliya uu noqdo sida arrimaha Libiya. Waxaa la sheegay in madaxweyne Erdogan uu u sheegay dhigiisa Al-Sisi ee dalkaasi inuusan la doonayn Soomaaliya sidii Libiya oo kale, taasoo laga dareemayo in ay sidii Libiya uu Masar la doonayso Soomaaliya oo ay doonayso wadan ay dhowr dal ku dagaalamaan oo proxy isku bedela. Wuxuuna sheegay inuu door bidayo in Geeska Afrika oo dhan ay nabad ku wada noolaadaan, islamarkaana dalka Turkigu hadeerto maadaama uu faylka wada hadallada ee labada dhinac uu hayo lagu xushmeeyo loo daayo. Waxaa la sheegay in dhinacyada isbedelka dhinaca Turkiga iyo weliba qadiyadan dhowr arrimood oo kale isla raaceen aysan ku jirin oo aan isla fahansanayn. Madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu aaminsan yahay sidoo kale in haddii ay noqoto ciidamada bedelaya African Unionka missionkoodii kumeelgaarka loo yaqaanay AMISOM oo hadeerta loo bedelay AUSSOM ama loo bixiyey the African Union Support Mission in Somalia, in ay noqoto mid ay loo daayo, ay yidhaahdeen, dalalkii markii horeba hawsha waday. Sidaa daraadeedna qadiyadda aan laga dhigin mid hadeerta midi midigta. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey dhinaca kale in ay dhexgelisay wadanka chain wareegaya ama silsilad wareegaysa oo colaado isdiidooyina, sidaa daraadeedna arrimahoo dhan ay ahaayeen kuwa wanaagsan. Markii uu Qaahiro kula soo kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, ay yidhaahdeen Al-Sisi, waxay u ekeyd in arrimaha oo dhan ay ahaayeen kuwa Soomaaliya hadeerta loo asteeyey qaab sida dalka Libiya oo kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in siyaasadda ay ku milmaso hadeerto la isweydiiyey dalka Masar. Tusaale ahaan, waxa ay dowladda dalka Turkiga iyo warwareyntooda iyo diblomaasiyintooda oo madaxweynuhu ku jira isweydiiyeen waa maxay baahida Masar hadeerta ay ka qabto ay u qabto inay ku biirto howlgal Soomaaliya lagu ilaalinayo oo 20kii sannadood ee u dambeeyey uu socday aysan kumi ku darsan. Hadeerto soo ujeedadu maaha in ciidamo isdiidooyin laga dhigo ciidamadii nabad ilaalinta ahaa, kuwaasoo dalal badan ay diidi doonaan. United Nations Multidimensional Integrated Stabilization Mission in Central African Republic ayaa tusaale loo soo qaatay, kuwaasoo la sheegay in ay 99 xubnood, 90 iyo sagaashan, 990 xubnood oo qof ay ka joogaan wadanka la yidhaahdo Masar. Laakiinse wadankaasi waxa uu ahaa mid uusan ka badbaadin dagaala diimeedyada halkaas ka dhacay iyo dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan. Lama garanayo ayaa la yidhi in labada dal markii dambe arrinta isla fahmeen, laakiinse waxaa la sheegay inay trabeel tahay qadiyaadka kale ay isla fahmeen. Dowladda dalkaasi Turkiga waxaa la aaminsan yahay in sidoo kale ay usoo gudbisay dalka, usoo bandhigtay dalka Masar in laga wada hadlo xataa arrintan iyaga iyo isku hayaan Ethiopia ee Ethiopian Renaissance Dam, taasoo ay dalka Masar loo sheegay oo Turkidu ay gacanta ka gelisay dalabkooda ah in waxa keliya ee arrintaasi ku dhammaa karto ama u wanaagsan labada dhinac ay tahay wadahadal. Turkigu wuxuu doonayaa dhowr arrimood maadaama uu horey u dhameeyey oo dunida ka taagnaa heshiiska caanka ah ee Greenk loo yaqaanay oo kale, iyo sidoo kale inuu hadeerta ku dhex jiro wadahadallada faylasha dalalka qaarkood wada hadlayaan, inuu tanna ku darsado uu joojiyo digdigta uu ugu yeedhay in Masar ay kasoo jijileeday. Turkiga ayaa la sheegay inay si dhaba u fahansan yihiin inaysan jirin ciidamo Masaariya oo tahli kara intay Soomaaliya ka wareegaan inay Itoobiya halkaasi duqeyn kaga qaadaan, laakiinse ay tahli karaan ciidamadaasi inay isticmaalaan hawada wadanka la yidhaahdo Suudaan. Waa soo noqon doonaa qodobada dambe ay ku jiri doontaa in dowladda Masar ay weerar qaadi doonto iyo calaamado muujinaya inay diyaar garoobaysay. Laakiin weli waxaa sii socda sheekooyinka Masar isugu jawaabayo ee dalka Soomaaliya. Waxaa dhacay dhowr jawaabood oo ka dhacay dalka Soomaaliya: magaalada Hargeysa, magaalada Beledweyne, magaalada Bakool xarunta oo ay Xudur iyo magaalada Muqdisho. Waxaa isaga jawaabay isdiidooyin. Marka Muqdisho laga yimaadana, saddexda deegaan ee kale waxaa laga taageeray ciidanka Itoobiya, waxayna taasi dhalisay in odayaal iyo dad kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulayay, sida la sheegayo, ay ka hadlayaan arrinta oo ahayd mid dal u taala iyo dowlad. Siyaasiyiin badan ayaa ugu baaqay arrintan in loo daayo dowladda, islamarkaana dowladdu ay ka dayso dadka ay adeegsanayso si bulshada lasugu dhufto. Laakiin dadka qaarkood ayaa u arka arrintan inay tahay mashruuc. Qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xalay waxay si adag uga hor yimaadeen damaca Itoobiya dhulka Soomaaliya, iyagoo muujiyey taageerada ay u hayaan Masar. Dad badan ayaase isweydiiyey waxaa lasugu xidhay in dalka Soomaaliya la difaaco oo Itoobiya la iska celiyo iyo Masar in la taageero. Kulanka culimaa udiinku waxay uga digeen xadgudubka Itoobiya, laakiinse waxay sheegeen inaysan aqbali karayn, isla markaana loo baahan yahay in laga hortago oo Masar la taageero. Masar ma waxay doonaysaa inay Soomaaliya difaacdo? Ilaa haddeerta ma cadda. Culimadu waxay si weyn u soo dhaweeyeen xiriirka Masar ee Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in Masar ay tahay dal Islaama oo iskaashi wanaagsan uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen inay waajib diiniya uu yahay in la diido xadgudubyada Etoobiya. Culimmadu waxay soo saareen bayaan, waxay ku baaqeen in la difaaco madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ugu baaqeen bulshada inay u midoobaan difaaca diinta dalka, kana fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada dadka. Waxay ka digeen dadka ku howlan kicinta iyo kala qaybinta bulshada. Waxay dowladda ugu baaqeen inay abuurto jawi ay ku wada hadlaan dadka qaba tabashada si loo xoojiyo midnimada. Waxayna Etoobiya ugu baaqeen inay ilaaliso daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Dadka aadka u yaqaana qaabka baaqyada loo qoro ayaa culimmada sheegay hadalkoodu inuu isku qasnaa, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah hadalladu ay taageerayeen dal shisheeye, qaar kalena ay daadifeenayeen dal kaloo shisheeye, qaarna ay taageerayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, qaar kalena isla qodobada cutubiyada ay ugu baaqayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhibaatada intuu joojiyo wada hadal furo, qaar kalena haddana ay ka hadlayeen kala qaybinta dadka, iyaguna ay qayb bulshada ka mid ah haddana ahaayeen. Intaasoo waxaa la sheegay inay daldalooyinka ka soo baxay hadalka wadaadada taageersan dowladda ay ahaayeen. Waxaa caan ka ah Sheekh Cali Wajiis oo isagu ka mid ah dadka gacanta saarka dhow la leh madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta toobashana qiimaha leh 2 daqiiqatayn.